Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wadatashiga isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibka ah ee kasoo horjeestay qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale safarkiisa Jabuuti kadib waxaa la filayaa inuu usii dhoofo dalka Turkiga, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaaladan waxa uu markaasi uga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo sidii mowqif mid ah looga qaadan lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iil. Jimcadii toddobaadkan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu toos ula soo xiriiray madaxweynaha maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaasi u sheegay in Israa'iil ay toos u aqoonsatay Somaliland, yeelana doonaan iskaashi iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa isa soo tarayay cambaareynta iyo dhaleecaynta xooggan ee ay u jeedinayaan dowladaha dariska iyo saaxiibka dhow la ah Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.